Haddii caddaan lala noolaanayo, anigaa la soo noolaa. Haddii caddaan qof Afrikaano iska dhigaayo, anigaa iska soo dhigay. Haddii qof maaragtay uu kibraayo mutakabirnimo, aniga ayaa soo kibray. Laakiin ugu dambayn waxaan ogaaday. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Ingiriishka, khaasatan magaalada Birmingham. Waxay dhahday, nabsigii aan ka galay wiilasha Soomaaliyeed ayaa xanuunkiisa maanta dareemayaa. Waxay dhahday, waxaan ka tagay magaalada Hargeysa, waxaan tagay Ingiriishka. 5 sano kadib waxaan bedelay dhaqankaygii, waxaan bedelay jismiyad ahaantayda meeshaan ka soo jeeday, waxaan ka fogaaday qof walba oo Soomaali ah. Waxaan ismooday iyo waxaan ahay isma lahayn runtii. Waxaan saaxiib, walaal iyo ehel ka dhigtay caddaankii aan waddankooda joogay. Waxay noloshu socoto, maalinba wakhti ay ii dhiibto, anigoo runtii qof Soomaaliya hadduu ila hadlo sidaas inaan u fiiriyo ayaan ka jeesan jiray. Laakiin waxaa hubaala qof walba waxa uu yahay inuu un ahaan doono weligii. Waxaan saaxiib la ahaa asxaab badan oo caddaan ah, waddamo badan isugu jiro, laakiin mar walba waxaan ka fogaan jiray in qof Soomaaliya uu ku jiro asxaabtaan anigu leeyahay. Waxaan xiriir jacayl wadaag ah yeelanay wiil British ah. Bilowgii hore waan ku faraxsanaa, waana ku faani jiray. Meel walba oo aan social mediaha ka leeyahay waxaan soo dhigi jiray sawirka wiilka, anigoo ku faanayo oo aan u malaynayo inaan wax weyn suubinayo. Caqligaaga haddii uu kaa qaldamo, hubaal waxaa ah in noloshaadana ay kaa qaldamayso. Meel walbo aan social mediaha ka leeyahay, statuskayga, Facebookkayga, Twitterkayga, Instagramkayga, intaba waxaan soo dhigi jiray sawirada aniga iyo wiilkaa caddaanka aan iskula jirno. Wuxuu jacaylkeena socdo uma aana fiirinin hal maalin wiilkan aad xiriir wadaaga tihiin ma muslimba ma gaalba, intaba imay muuqanin. Keliya waxaa waxweyn ila ahaa xiriirka iyo maaragtay inaan nin caddaan ah uu yahay saaxiibkayga, jacaylkayga. Waxaan wada soconnay 3 sano. 3daas sano waxaan suubinaya wuxuu dhaqankayga ii ogoleen, waxay diinteeda ii ogoleen, waxaana farac iyo asalaan u lahayn intaba. Waayo waxaad dareemi kartaa markaad caddaan xiriir la leedahay way ka duwan tahay dadka muslimka xiriirkooda iyo caddaanka xiriirkay leeyihiin, aad buu kala duwan yahay. 3 sano maraan xiriir lahayn oo lay fogeeyey oo meel dheeraan tagay, dadkaygii, ehelkaygii iyo qaraabadaydini aan aad u kala fogaanay. Iska day markii Soomaalida kale xataa la dhaho, qaraabadeydii, ehelkaygii ayaan gooyay. Wax walba waxaa i ilowsiiyey nolosha adduunyo. Waxaa jira dad ay nolosha u qurux badnaato, adduunyada ay u qurux badnaato. Anigu waxaan ka mid ahay dadka nolosha ay u qurux badnaatay. Waxaan jeclaystay qisadan inaan u gudbiyo si dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay anigu qisadayda ugu waana qaataan. Waxaan jeclaystay inaan aniguna teyda idinla wadaago si gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed anigoo kale ay u noqonin. Anigaa caddaan ismooday, mar walbana waxaan ahay Afrikaan, waxaana ka sii ahay Soomaali. Maantayo wax walba iga hallaabeen, wax walba aan ku dheelay ayaan dareemayaa. Sidaa darteeda dibintaan anigu ku dhacay ayaan u diidanahay walaalahayga Soomaaliyeedna inay ku dhacaan. 3 sano markaan wiilka xiriir lahayn, dhahayo wax walba oo isaga suubo idho aan suubinayo, ayuu maalin maalmaha ka mid ah waxaan isdagaalnay gabar caddaan ah. Wuu iga hiil, weli wuu i dharbaax. Markuu i dharbaaxay aad baan u ilmeeyey. Dharbaaxadaas waxay i dareensiisay maantay wax walbo aan idiin sheegaayo. Hore waan idinku sheegay, waxaan idin dhahay mar walba haddaad tahay Afrikaan waxaad tahay Afrikaan, haddaad Soomaali ka tahay waxaad tahay Soomaali. Dharbaaxadaa markuu igu dhuftay oo gabadha caddaanka aan isdagaalnay darteeda igu dhuftay ayaa ilinta iga qubatay. Waxaan aaminay wiil Soomaaliyeed oo anigu aan xiriir leenahay, gabar kale haddaan isdagaali lahayn, haddaan qaldanahay xataa, inuuna idharbaaxi lahayn, u yaraan inuuna kala qaban lahaa keliya. Waan fiiriyey, waxaan ku dhahay, maxaad igu dharbaaxday? Anigu soo jacaylkaaga miihi? Sababtu maxay tahay ad igu dharbaaxday? Wuxuu yidhi, aniga adiga jacayl ayaa naga dhexeeyo, laakiin tan ani iyo iida dhalasho ayaa naga dhexayso, diin ayaa naga dhexayso. Adiguu idhahay waxaad tahay Muslim, waxaad tahay Afrikaan, marba ma noqon kartid anagoo kale. Waa sax, anigu hadalkaa markaa wax weynuu ila ahaa, laakiin waa sax, run ayuu ii sheegay. Run aan awal anigu fahmi waayey ayuu ii sheegay. Waayo wiilasha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee sharafta badan, dembiga aan ka galay, xumaanta aan xumeeyey.
Ayuu ii sheegayaa wiilkan caddaanka oo keliya. Waan ilmeeyey, aad baan u murugooday. Dharbaaxadaa waxay i tustay qalad walbo aan geli jiray sannadihii aan soo dhaafay. Waan baxay, xaafaddaydaan tagay, waan ooyey intaan ooyn karo, waayo waxaan la oynaayo ma aha dharbaaxado igu dhuftay, ee waxaan la oynaayo qalad walba aan geli jiray iyo sidaan ugu faraxsanaa, sidaan Soomaalida iskala weynaa. Alla, hooyadeeda iyo waalidiintayda maxay isdhahayeen? Gabadhiina waxay idiin taraysaa. Anigoo caddaan ismooday, maxaan dadkayga iyo ehelkayga ku iloobay? Subaxii markaan kolleejkii aaday ayuu ii wacay isagoo meel fadhiyo. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa maantay inaan go'aan anigu xalay aan qaatay inaan kuu sheego. Aniga adiga waxaan ahayn dad 3 sano isla socday, laakiin aniga adiga waxaan kala nahay dad aanan xiriirkooda sii socon karin, waayo adigu waxaa too dhahay Afrikaan aad u xun, waddankayga waxaad ku tahoy dhahay qof qaxooti ah. Waa saxan ku dhahay, waa runta, wax walba aad ii dhahaysid waa runta, waayo aniga waxaan ahay qof garan waaye wuxuu yahay. Ku dhahay, waad mahadsan tahay intaad i fahansiisay waxaan ahay, igana raali noqo. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan soo xiriiriyey ehelkaygii iyo dhammaan dadkaygii. Waxaan bilaabay inaan Soomaalidii soo dhex galo. Ilaa maanta waxaan wadaa sida aan Soomaali ugu dhex jiri lahaa, waayo waxaan aaminsanahay Soomaalidu dadka ugu wanaagsan ee laga dhasho ee lagu faano inay yihiin. Waxaan rabaa inay digniin iyo fariin intaba aan ugu dhigo qof walba oo muuqaalkan uu gaadho. Haddii caddaan lala noolaanayo, anigaa la soo noolaa. Haddii caddaan qof Afrikaano iska dhigaayo, anigaa iska soo dhigay. Haddii qof maaragtay uu kibraayo mutakabirnimo, aniga ayaa soo kibray. Laakiin ugu dambayn waxaan ogaaday wiilasha Soomaaliyeed wiilal ka wanaagsan inayna jirin adduunka. Naxariista iyo jacaylka markii la dhaho, wiil Soomaaliya wax xumeeyey, laakiin waxaan kuu sheegaa, jacayl walba uu ku siiyo wiilaana Soomaali ahayn, wallaahi waxaan ku dhaaranaa ugu dambayn inaad ka shallaayi doonto. Anigu maantay xiriir keliya iyo isla weyni iqaaday keliya, laakiin waxaan aqaanaa oo aan ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo shalay ani aan ku dayan jiray oo niman caddaan inay guursadeen, markay ilmo dhaleen ugu dambayn in iikan la buriyey, ilmahoodii laga qaatay, koonkii lacagta ku jirtana lagala wareegay. Laakiin wiil Soomaaliyeed dhaawac walba uu kuu geysto waa qayb ka mid ah jirkaaga, waa dhiiggaaga. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee u ordaayo caddaanka, ee mar walba dhahayo waxaa naxariis badan caddaanka, taas waa been. Anigaa idiin xaqiijinayo. Waxaa idin leeyahay, mar walba waxaad fiirisaan waxa aad tahay, waxaad ka soo jeedo iyo diintaada. Waxaan hubaa oo aan aaminsanahay naxariista aan ka raadinayno bannaanka, naxariista aan meelaha dheer ka raadinayno, in dadkeena ay ku dhex jirto. Anagaa wax isku ah. Mar walba waxaan leeyahay, wiil ama gabar, gabar caddaanna waxba kuuma tarayso, wiil caddaanna waxba kuuma taraayo. Muhiimaddu waxay tahay inaan annagu wax isku nahay. Waxaan kaloo codsi u dirsanayaa wiilasha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan inaad i cafisaan, waayo waxaan aaminsanahay isla weynidii wiil Soomaaliyeed aan ka qaaday inay ciqaabtiisa iyo dhibkiisa aan maray. Idinkana ii soo duceeya inuu Ilaahay qalbigayga iyo niyaddayda ii dejiyo. Mar walbana waxaa igu soo ducaysaan in maaragtay qof dadkiisa iyo ehelkiisa ku dhex jiro inuu Ilaahay iga dhigo. Ku dhahay, waad mahadsan tahay walaal. Waa wax jira. In badan waxaan maqalnaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay ku faanayo niman caddaana, wiilal Soomaaliyeed oo ku faanayo. Mar walba way qurux badan tahay inaan anagu wax isku nahay inaan ogaano. Mar walba way qurux badan tahay inaan wiil walba oo Soomaaliyeed uu ogaado in boqoradiisu ay tahay gabar Soomaaliyeed. Gabar walba oo Soomaaliyeed inay ogaato wiil walba oo Soomaaliyeed inuu yahay boqorkii la dhashay, boqorkii guursan lahaa iyo boqorkii dhalay inuu yahay. Aadna waa u mahadsan tahay, waana kuu ducaynaynaa. Dhammaan asxaabteeda quruxda badan way kuu soo ducaynayaan. Qof walba oo muuqaalkan daawadane, oo weli khaasatan dadka qurbaha jira iyo dadka aadi doono, muuqaalkan ha kuu noqdo muuqaal cashir idinah, si aad ku ogaataan gabdha, si aad ku ogaata, si aad cashir ugu qaadataan gabadhan maantay taariikhda ku dhacday, aad cashir ugu barataan. Mar walba waxaad isku daydaa inaad dadkaaga iyo ehelkaaga xiriiriso. Wiil walba oo Soomaaliyeed iyo gabar walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adigoo arkaayo gabar Soomaaliyeed, adigoo arkaayo wiil Soomaaliyeed, caddaan waxba kuuma qabanayo. Naxariista iyo maaragtay dadnimada dadkaaga iyo ehelkaaga ayuu ka dhow yahay. Aan u ducayno gabadha walaasheena in Ilaahay qalbigeeda iyo niyadeyda maaragtay uu nadiif ugu dhigo, dadkeeda iyo ehelkeedna ku dhex jirto. Anigoo oo maaragtay dhammaantiin idinka wakiila, waxaan leeyahay, abbaa, wiil walba oo Soomaaliyeed wuu ku cafiyey, wuuna ku garab taagan yahay, waayo qalad walba aa gasho waxaa tahay walaasheena, walaasheena oo noo soo noqotay aa tahay. Waan ku faraxsannahay runtii.
Waxaan ku leenahay soo dhowaaw. Gabdhaha Soomaaliya waxaa tihiin boqoro ka qurux badan gabdhaha kale, ka sharaf badan gabdhaha kale. Mar walba anigu ahaan Subar ahaan taasaan aaminsanahay. Idinkuna fikirkiina qaybta qoraala noogu soo dhiiba. Waxaan ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walba Allah kor ka dhigo. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si ay noogu soo biraan. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee hore noola joogay ee maanta meesha aan taagannahay nala soo gaaray, Ilaahay ka sokow, waxaan rajaynayaa meesha aan gaari doonno si wada jir ah iyo anagoo intaan ka badan inaan wada gaari doonno. Muuqaalka share gareeya. Mar walba waxaan ku leeyahay muuqaal walba oo aad daawato wixii kaa anfaca ka qaado, si beritoole gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama adigaba si ay kugu dhicin faa'iiday xasuusnow. Waa mahadsantiin. Muuqaalkaan share gareyno si asxaab badan uu u gaaro. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, aniguna waa Subar Carab. Kaamirada waxaa noo haya Cabduqaadir Iimaan. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysto jacaylka, ha guulaysto jacaylka.